Rabaa gabar yar oo aan farxadda ka iibsado.
Intaad wax haysato waa farxaddaada marka.
Ah, iyadu gabadhaa yar maxay haysataa? Hama haysato, farxaddaa unbay haysataa.
Oo marka sid ula farxi ilan ismama fahmaysaan, way yar tahay.
Waa isfahmaynaa, 25 sanay jirtaa. Waa naag weyn oo caqli leh. Farxaddaan ka iibsanayaa, waxaan u gadayaa waxay
Laakiin boring bay kugu noqonaysaa, waa isku sheeko macalma noqonaysaa.
Mar allaaliya markay igu xanaaqdo, laba kelmadood itiraado, waxbaan u gadayaa.
Waxbaan u gadayaa.
Farxad ma noqonayso taas, farxad ma noqonayso.
Taasi waa niyad jab, waa sugar daddy caadiya, aaba iibsanaysa.
Haa.
Farxaddaada iibsanaysaa.
Sugar daddy baan idinkuna sugar mommy Sugar mommy baan tihiin, annaguna sugar daddy baan
Farxad ma haysato.
No, no.
Oo reer naga soo burburay. Fiiri, annagana way xanaaqsannahay, naagaa naga soo burburay oo jacaylaa naga burburay, ma garat? Marka dad xanaaqsan baana, farxadna laka heli maayo annaga da'daan ku jirno hadda, annaga, aniga iyo idinka. Marka aniga iyo idinku farxadda waa inaan iibsanaa, waa inaan lacag badan meel dhiganaa,
Omar,
dhowr ayuu tagalnaa.
Farxad lama iibsan karo.
Waa inaan iska warhaynaa. Eeg, mideeda kale, waa inaan isku hiilinaa dadka iyagaan foodhiga gelaya. Waa inaan isku hiilinaa, waa inaan iska warqabnaa, waa inaan tashanaa, waa inaan hagbad galnaa, waa inaan lacag aruursanaa, waa inaan gabdhaha yaryarkaayo oo 25 jirada iyo wiilasha 25 jirada caqliga ka xadnaa. Idinkuna wiilasha 25-ka jira caqliga ka xada, annaguna gabdhaha yaryarkaayo 25 jirada ah baan caqliga ka xadaynaa.
Dee Omar, waxaa siqirsuujiya saartaa. Anigu waxaan siqirsuujiye ma rabo.
Caqliga qofkana lacag waa lagu xadaa.
Waxaan siqirsuujiye ma rabo, arbeen kuma sheegin.
Maxaa rabtaa adigu marka saqiir suujis haddaad rabin?
Anu qof weyn oo caqli leh rabo, waa isfahmi.
Qof weyn maxaa kala helaysaan? Ma isku qufacaysaan?
Waa isku qufacaynaa, isku qufacaysaa rabaan.
Ado imika waxa kaa lilaahi inaad inan yar beentaad u sheegto soo iibsato.
Anigu waxaan Marka sugar mommy iyo sugar daddy ma isgeli karaan?
No, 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 no. May, may.
Anigoo oo sugar mommy waxaan dhahaa sugar daddy yaa rabaani.
Aan wada tashanno, aan dadkana u talinno.
Walaal, wada tashan mayno.
Sida ciyaalka dharka ciidda iyo faraanta yar marka lagu gadida iyo aad khamaar yar u iibsid bay farxaysaa.
Yes, adigana way ku farax gelinaysaa farxaddeedaas.
Sheeku iska reebay maanta Omar.
Wallaahi Omar, farxaddu waxa waaye.
Waan ku dhaartay, ilaah ragga tijaabiyey baan idiin sheegayaa.
Haye.
Ragga intay hadda Sweden dhalinyarada idinla joogto waxa ma haystaan badan mugti, baasaboorka yar iyo Yurub ay ka tageen, Yurubna dadkii wax kale u qabaan mugti.
Haye.
Waddankii bay tegayaan, gabar yar oo 20 jira ama 8 ama 19 jira bay helayaan. Mar allaaliya markay gabadhaa helaan, gabadhaas aroos yar hadduu u dhigo oo xabada laga rido, arooska xabadaha laga ridi jiray oo gaariyaasha la isdaba tixi jiray.
Mid maalin dhaweyd halkan aan ku aroostay baa xasuustay.
Hadduu u dhigo arooskaas, xoogaa lacagana siiyo, reerkeedana ka fujiyo, una kala kiciyo xaafadii iyo adduunkii, waxaas oo dhan kala kiciyo, farxaddaa gabadhu farxda iyo reerkaa farxadooda ba asagu farxad kasii helayaa. Marka he's paying his happiness.
U iibsaday.
Farxaddiisuu iibsaday, waddankiibuna kasoo iibsaday. Waddankiina wax walba waxay ka yihiin cheap and clean.
Gabadhaas maskiinta ma oga inuu ninkaas farxadiisii gadanaayo. Iyadu waxay u qabtaa daacad, iyadu inuu farxad siina, laakiin iyadu farxad ma helayso micnaha saas.
Ayadu farxad ma ayadaa ku fikri kartaba, lacag la'aan baa haysay.
Haddii intii ay imika TikToka kaa maqlaysay lacagtuun kaa reebatay, marka dambena ku yidhi.
Farxadda ayadu waa survivor, waxay cuni lahayd bay ka fikiraysaa iyo meeshay seexan lahayd.
Intay ma keensanayaan naag ka fikiraysa waxaas. Gabdhaha 20 iyo wixii ka yar waayo, waxaasna kama fikiraan gabdhuhu intay 20 iyo wixii ka yar yihiin.
Ah, runta ma isku sheegnaa, Wardo? Wardo, runta ma isku sheegnaa?
Ee walaal.
Gabadha yar farxadeedu waa inay wax hesho, cunto iyo guri ay seexato iyo xorriyad yaroo ay qaadato oo ay gurigeeda kasoo qaadato, ilaa wax karis baa nafta ka qaaday iyo gurigoodiiyo ay 25 sano jaariyad kasoo ahayd.
Gabdhuhu yaryar goormay lacag kama fikiri jirin markaan yaraa, cunug yar oo isla badboodno isla qoslnaa jira.
Walaal, haddeer dan baa dadkii wada haysa. Waxaan ka hadlaya waa true. Waa run.
Walaahi dumarkeena in la iibsado waa run.
Xaqiiq baan ka hadlayaa. Waxaan garanayaa rag badan oo advantage ka qaata halkaan intay ka tagaan gabdhaha Nairobi jooga iyo gabdhaha Uganda jooga iyo gabdhaha waddanka jooga. Rag waxaan garanayaa intay guursadaan, markay guursadaan oo soo laabtaan inkira, marka dambe ay laabanayaanna waddan kala taga.
Nairobi anaaba joogi jira, anaaba arki jireen.
De waxaa arki
Markiiba la inkirayaa.
Markay soo laabtaan, xataa ayagoo naaga qabaan bay naagtaas soo guursana usoo kala kiciyeen, markay soo laabtaan taleefonka bedelanaaba.
Yes, aniga hadda waxaa dacwadda ii timaada
Oo markaa miyaan aakhire la cadaabin ragga?
Waa la cadaabayaa maahane, cadaabta maxaa loo sameeyey?
Aakhirada ku fikiraa ka horeysa qofkaasi.
فتقول لجهنم هل امتلأت فتقول هل من مزيد. Jahannama waxay leedahay markii la yidhahdo ma buuxsantay, wax siyaadaa ma haysaa bay leedahay. Marka waxaan ii sheegaya waxa weeye wax xaqiiq ah oo aan indhahayga ku arkay. Dacwadda maalinkii ii timaada oo la iga dacwoonaya rag badan oo Canada ka tegey oo gabdho yaryara aakhira usoo diray oo everyday la iga dacway, xataa qaarkood heesaan u sameeyey markay isguursanayeenoo hore. Ilaan anigu waxaan ku jiraa ragga xeejiibaan xataa ku jiraa iimaanka Ilaahay igu soo celiye. Xogaa lacagaa la isiinaya, waxaa leeyahay hebla iyo hebel baa is aroosaya, lacag hees soo qaada. Heeskii baan qaadayaa, waa hees dad lagu xiijin rabo oo dad lagu dili rabo, lagu baabi'inayo.
Anigu waxaa ka hadlay ninkaas already official ka dhigtay, arsh baa ka baxay, waayo isu rabin gabadhaas inuu dhaqdo oo
Wuxuu yidhi aniga qudhayda iimaanka Ilaahay imika ii soo celiyo oo iimaan la.
Lacagtii mar allaaliya markii heeskii aan qaado oo gabadhii heeskaas dhegaysato oo ay tirahdo wallahi naag heesa loo qaaday oo kharash la geliyey oo lagu tiriya tacabeelaa tahay isdhahaysaa. Markaasay wax allaaliya waxay haysa intay dhulka dhigto bay ninkii aad uga farxinaysaa, xataa wax la kala har ma taqaan. Markii la furo heeskii waa ku daayey, dib dambe uma dhegaysanayso. Gurigii waa baaba'ay. Waxay ku noqonaysaa dhallinyaraday la deganayd. Weliba dhallinyaraday la deganayd weji uma hayaan. Markay guursatay bay kulligood wada jarto.
Wuu ka jaraya.
Taa ku diraya de dadkana inay iska diraan.
Waa cuquba wallahi.
Waxay tiri, "When you get old and your money runs out, she will leave you, Omar." Okay.
Noola hadlayo wuxuu yidhi, niyow shaqadayda waan fadhiyaa uun. Waa nin iska bicsan, feero waaweyn, xoog weyn buu ahaa. Wuxuu yidhi waxaan raadinayaa gabadh aan guursado, daacad iyo ah, ehlu salaada, soonkeeda kasoo baxda, isku filan maskaxdeeda. Ana maca guri baan u dhisayaa, kanaan u samaynayaa, diyaar baan ahay buu yidhi ninkaas. Marka wuxuu yidhi gabadh baan iscaashaqnayoo waxay lahayd buri laba caruura. Markii aan u tegay aan u dhaafayna waxay tiri laba walaashay dhashayna waan hayaa. Dee marka hore labaan ku qaadanayay buu yidhi, laakiin gadaal waxaa kasoo baxay laba kale guriga dhex carcararaya. Oy tiri walaashay baa dhasho, waan koriyaa. Marka adeer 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 dhowr jeer yidhaahdeen ayaan u qaadan waayay buu yidhi. Fakatax albaabkan boobay. Labadeeda una dul qaadan la labada kale dul qaadan waayay. Marka raggii dhibaata haysato walaalo warde waxaan weydiinayaa, ma u sheegtay inuu carruurtaada dul qaadan doono, adeer adeer dhigaa lagaga jafi doono? Calaykum salaam cadeed.
May, hadduu yahay nin carruur ka soo tegay.
Yahay maxaa ma u dulqaadan kartaa? Meesha mugtaala moogtahay islaan ilmo wadata markaad gurigeeda tegaysid, dulqaadkaaga waa inaad soo diyaarsataa, in lagu sheega maba ahan.
Maya Hindo, hadduu yahay nin carruur ka soo tegay uma dulqaadanaya, laakiin hadduu cusub yahay oo bacdi yahay, fresh yahay, wuu ku haystaaba, wuu la cayaarayaa, wuu iska dhex orordayaa. Laakiin hadduu carruur ka soo tegay asagu way ku adkaanaysaa.
Oo kan caruur weligiis aan arkin, isagoo weligiis caruur dhalo, caruur islaamnimo ula ciyaarsa ugu yeela.
Warday, ma ku fikirtay marna inaad sugar mommy noqotid?
My never.
Oo tii 15 jirka maanta lood guursatay oo mara maxaad ka tiri?
Oo maya, Warda inay nin yar hesho oo ninkaa yar ay biirbiirsho, wax siisiiso oo sugar mommy noqoto, diyaar ma u tahay?
May, anigu nin iga yar maba shukaansadaba. Ninku waa inuu iga weynaada.
Hadda kanaad soo heshay ma nin asaguna naag ka soo tegayba?
Saddex.
Iyo ciyaal?
Haa.
Ah, laba loser baa tihiin. Isna reerkiisii soo dayacay ciyaalka, adna odaygii reerkaa soo dayacday.
Dee maya, naag soo furay ninkaas see la yeelaa? Maxay tahay ninkan hadduu naag soo furay? De waa nin madax bannaan. Ana nin baa
Horta anaa ku
laba baahan oo isku baahan yihiin.
Horta anaa ku ogo iskhiyaami maysaan.
Maba isqiyaami karnaba.
Laba tuug baa tihiin, uma dhacdaan inaad iskhiyaantaan.
Waa la isqiyaami karaa, laakiin qiyaamada waa dhici karta.
Faaraxyadu waa qiyaamo badan yihiin.
Hindana intay ayaduna reerkeedii iyo waxay baabi'isay oo ay adduun iyo aakhira sheegtay bay waxay rabtaa dadka xaafadahooda inay ka shaqayso, tiraada isku noqda walaalayaalow, oo kaagii ku dadaal, horta soo celi kaagii, tusaale noqo fiican.
Maya, ani caanadaati baa la daba qabtaa baa layidhi. Aniga anu meel iska soo qabta ma hayo. Waxaan ahay naagta keliya ee maanta haddaan TikTok dhex joogta ee hadday, maad aragtay, meel istaagto dumarnimadeeda ku faani karaysa. Hadday af noqoto aan ku hadlo oo wadankan iyo hadday noqoto kayaga hooyaba isku si ugu hadasha, labada dhinacba wax ku ceeshi karta. Marka alxamdulilah anigu
Dhigato inay tirahda reerihiinni aawaye iyo waxay raadinaysaa khaladka iyo
Omaro, Omaro, soo ma ogid
Naadey warday, miskiinad baa tahay. Wuxuu kugu yidhi xilligaad faraxyada iibsanayseen baad joogtaa.
Yes, farxadda iibsada.
Iyo min aan nin iibsanaya.
Farxadda.
Maya, xoogaa lacag haddaa haysahaa, macnaha suxil baruur haddaad noqonayso, sidoo kaleeta nin baad helaysaa uu kuleeyahay.
Sugar mommy, sugar mommy waa inaad noqotaan this time.
Dee marka warday, adigu maba isdifaaci karaysid.
Maya, anigu waxaan ku dhahay nin wax haysta, nin wax haysta haddaan helaayo, waxaan markaas isfahmayna.
Markuu kuleeyahay xilligaad farxaddaada iibsanaysa baad maraysaa, it means adigu waa inaad ninka keensatood lacag ka bixisa.
You have to pay your happiness.
Anigu nin lacag siiyo wax isku darsanaa rabaa, nin oo lacag iga qaadaya mise ma rabeen.
Walaal, xilligan waa xilligii aad farxadda iibsanayseen, haddii kale soo maaha. Eeg.
Omar, laakiin anigu waxaa aaminsanahay farxad in igu filnaa soo qaatay, jacayl in igu filnaa soo qaatay, yaa isqosqosol iyo is-eshiso in igu filan inaan soo qaatay. I feel that. Haddana hadda haddaan helayo wax kaloo extra dayn maayo, laakiin wixii ani wax iga rabaa will never get.
Walaal, adaa ugu daran. Qofku markuu farxad tiro badan soo qaatay, xasuus buu ku nool yahay. Adaaba ugu daran oo waxaad rabtaa wax allaaliya wax xasuusta ku gelin kara, dib kuu gelin kara noloshii hore.
Uguma jiro, maxaa ugu daranaya? Anigu at least waxbaan soo arkay. Kaamirada xir, waxaan qabanaa baa.
Do you wanna pay your happiness, yes or no?
No.
Okay.
Never ever.
Halkaas halkaas si fiican u fadhi kursiga xagtada.
Walaal, kaamirada soo loo xirjiyay.
Omaro.
Kursiga xagtada.
Omaro. Calafku waa loo sameeyey, waa halkii warde.
Haye.
Aduu happinesskaad haysan kari weyday. Annagu inaan iibsano, anagu waanu diidnay.
Anigu
Wixii raynrayn iyo farxad iyo iyo shacninimo iyo waxaan ku idhi wanaag iyo qoslin iyo xishood kaa dhici jiray, wixii oo dhan haddii maanta kaa meedhmay adigaba, anigu midaanuna iibsano garaa free noo imanaya.
anigu nin baaban ahayba. Anigu nin baaban ahayba. Yiri, annagu waa isleegno. Aniga laftarkaygu, yes, I have to pay my happiness. Wasla leeg baan kumelihi anigu laftarkaygu, aniga laftarkaygu kumelihi farxadda la iga helaya. Aniga ma nooca farxadda laga helaya ma
Anigu nin baa tahay, waa qasab inaad iibsato.
Yiri, aanu xaqiiqada ka wada hadalno. Idinkuna waa xanaaqsan tihiin oo niman horaa idin soo xumeeyey oo reer.